Daawadayaal, hadda sidaad u jeedaan, iyaduna waxaa barbarkayga taagan Saamiye Muuse oo ah safiirka Somaliland u jooga dalka Finland. Waxay qayb ka ahayd shirkani wadatashiga ee maanta uga furmay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Saamiye ayaan waxaan ka wareysan doonaa bal shirkani ujeeddadiisa, waxyaalaha laga faa'idi karo iyo sidoo kale bal waxtarka uu leeyahay qaranka Somaliland, maadaama safiiradii dalka oo dhan ay iskugu yimaadeen shir noocaniya. Saamiye, ku soo dhowow MMTV.
Walaal, waan dhowahay MMTV. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan kasoo qayb galno shirkan oo ka dhacaya, maxaa la dhahdaa, magaalada Berbera. Shirkan oo loogu talagalay in ay safiiradu ku kulmaan iyo wasaaradda arrimaha dibadda, oo insha Allah socon doona week. Oo loo horta marka ugu horeysana xidhiirka safiirada iyo wasaaradda aad loogu xoojin doono iyo dee wadatashi dheer ay ka dhexgeli doonaan. Talabaadna safiiradu inay weliba isku sii bartaan, oo dee maanta safiiro cusub iyo safiiro horeba dowladda Somaliland ay magacowday. Runtii marka ugu horeysana waxaan halkan uga mahadnaqayaa ama aan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan xukuumadda Somaliland. Waxaan si gaara aan halkan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Ciise Kayd, iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii dardargelin cusub iyo dhiig cusub wasaaradda arrimaha dibadda kusoo kordhiyey, taasoo maanta ay noqotay in shirkan weyn maanta dadka dhan la isugu yeedho, safiirada dhan caalamka kala jooga iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaraddu ay kasoo qayb galeen. Shirkaasoo socon doona muddo wiig ah insha Allah. Dee waxa uu noqon doonaa shir mida dhal fiican dhalin doona, oo trainingana waxa bixinaya profesoro caan ah oo ka kala socda, maxaa la dhahdaa, Professor Iqbaal iyo professor kale oo ka imi UK. Dee insha Allah dee.
Muxuu yahay tababarku marka?
Tababarku waxa weeyaan dee waa training diplomacy oo ku saabsan qaabka dee insha Allah sida yani safiiradu ay mustaqbalka maanta laga bilaabo ay hal kelmad oo midaysan, hal message oo midaysan u gudbin doonaan caalamka, ayagoo si midaysan u wada hadlaya, oo dee qaranka uu ka bixi doono dee messagekaas oo dee xoojin doona cilaaqaadka ama international communicationkeena dabadda iyo weliba diblomaasiyadeena dabadda, si caalamku ay u arkaan inay Somaliland maanta dee yani ay aan ahayn Somalilandii dee shalay mataqaanaa lahayd ictiraaf baan raadinaynaa, laakiin maanta taaganba albaabkii ictiraafka.
Waay Saamiya, waxaad Somaliland u qaabilsan tahay dalka Finland. Xidhiidh intee leeg baa idinka dhexeeya? Se muddadii aad joogtay maxaad is odhan kartaa waa idiin suurto galeen ka safaarad ahaan?
Wallaahi horta dalka Finland waa dalalka ugu fiican wadamada Yurub markaan qiyaasno xagga nabadgelyada, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada. Dhinaca xafiiska Somalilandna runtii xafiiskaygu waa xafiis dee shaqeeya oo xidhiiro fara badanna leh oo ku xidhan caalamka dhan, hadday noqoto wadamada Carabta, wadamada Africa ama wadamada, maxaa la dhahdaa, Yurubtaba. Runtii waxa weeyaan dee aad baan u shaqeynaa, xidhiiro fara badan oo kala duwanna waan soo kordhinay. Horena dee waan uga qayb qaadanay ictiraaf raadinta dalka Somaliland ee dalkeena Finland, oo waxaan ka qayb qaadanay campaigno fara badan. Sida kale ee gaarka ana waxaan ka tirsanahay xisbiga ugu weyn ee Social Democratic Party. Laanta aan ka tirsanahayna waxaan ahay xogayaha arrimaha caalamiga ah, oo xisbiga waxaan soo geliyey dad fara badan oo kala duwan wadamada Carabta ama waxay ahayd qurba joogta kale, oo dee xisbiga dee waxaan u keenay taageero fara badan. Marka sidaas aawadeed ayaa iyaguna dhinacan Somaliland runtii markay noqoto 18 May xuskeeda, markay noqoto dhaqdhaqaaq kasta, markay noqoto wufuud noo imaada, ayaguna doorka weyn iyo albaabka furan bay markaa noo qaabilsan yihiin. Insha Allah dee qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeedana insha Allah dee inaan hadda kasii hordhaco ma rabo, laakiin dhaqdhaqaaqyo fiican way socdaan dalkayga Finland, oo insha Allah dee waxaan ku beegi doonaa xuska May, Ilaahay baan u rajeynayaa. Haddana iminka waxaan jecelahay xidhiir xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka Algeria inay imaadaan dalka Somaliland, oo xidhiirkaas insha Allah aan ka wada shaqeynay wasaaradda arrimaha dibadda oon soo xidhay. Insha Allah qoladaasina way iman doonaan. Shirkado adiga, maxaa la dhahdaa, maalgashiga oo Finnishana insha Allah way soo socdaan. Dee waxaan ku leeyahay kheerku uu badan yahay, Somaliland ha guulaysato.
Taasina waxay ahayd Saamiye Muuse oo ah safiirka Somaliland u jooga dalka Finland oo MMTV wax ka weydiinaya ujeedka shirkan iyo waxyaalaha laga dheefi karo. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.